Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo saaray amar joojin dhismo ee ku socda taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa qoraal uu soo saaray 6dii bishan Febraayo 2023 ku sheegay in dhismaha la joojiyey uu yahay dhul ku yaala deegaanka Gubadley ee u dhexeeya xerada Geetimir iyo Kawaanka Horseed, kaasoo asalkiisu uu ahaa goofka Maxamuud Cumar Faarax, kana kooban 51 boos oo midkiiba uu yahay 20 lagu dhuftay 15 mitir. Dhulkan ayaa wararku sheegayaan inuu ka mid ahaa goobta dabridka xerada militariga ee loo yaqaano Geetimir, balse waxaa cabiray sarkaal militariga Soomaaliya ka tirsan oo deegaankaasi awood ku leh iyo guddoomiyaha deegaanka Gubadley, waxaana hadda dadkii loo cabiray oo gaaraya 19 qof haystana dukumentiyo lahaansho ay dacwad geysteen maxkamadda gobolka Banaadir. Su-aal ayaa dul saaran sida uu u dhaqangelayo amarkan uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku joojiyey dhismaha taliska militariga Soomaaliya ka bilaabay deegaanka Geetimir, dhismahaas oo la sheegay in loo dhisayo si loogu tababaro ciidamada Soomaaliya. Dhismaha ayaa wararku sheegayaan inuu qayb ka yahay heshiis militari ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo si hoose u dhaqangalay, inkastoo baarlamaanka weli ansixin oo keliya golaha wasiirada uu dhowaan u meelmariyey. Dadka dhulkan sheegaya in ay leeyihiin iyo qareenadooda waxay dacwad kusoo oogeen taliyaha guutada afraad qeybta 27aad, Colonel Sani Cabdulla Gaab, oo ah sarkaalka maamula deegaanada waqooyiga Muqdisho, iyo guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamed Kaalibi. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali ayaa ku doodaya sida qoraalka uu soo saaray uu ku caddeeyey in sharci ahaan maxkamaddu xayiri karto hantida laysku haysto. Macadda sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku joojin karo dhismaha xero ay leeyihiin militariga Soomaaliya iyo sida booliiska uu tallaabo uga qaadi karo sarkaal militari oo haysta ciidamo xoog leh, balse waxaa meeshaasi dhibana ku ah dadweynaha dhulkaasi loo cabiray oo hadda dhexgalay laba awood. Kiiska dacwadaha dhulka la xiriira ayaa ah kuwa ugu badan ee ay qaadaan maxkamadaha madaniga sida maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ka taagan dhibaatooyin aan xal loo helin muddo dheer.